Qasriga madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah hogaaminta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida oo kale ah madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee laantiisa deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, wasiirka xafiiska madaxtooyada deegaanka Soomaalida Dr Xuseen Xaashi Qaasim iyo wasiirka xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida Dr Cabdiqaadir Rashiid. Ugu horreyn, mas-uuliyiintani waxay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kulamo maalmihii inoogu dambeeyey uga socday magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Hirar hogaaminta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida, kulamadaasi oo uu shir guddoominayey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Geesta kale, mas-uuliyiintani waxay ka hadleen doorkooda ku aadan dardargelinta howlaha nidaamka xisbiga iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo.
Shirkaas oo noociisu maaragtay markii labaad uu ka qabsoomay Fiiq, kii ka horreeyeyna aad ogeydeen sanad ka hor in lagu qabtay magaalada Goday. Hadda kadib xisbiga iyo xukuumadduba waxay go'aansadeen in kulamada muhiimka ah si kansho loogu helo, si maaragtay hogaamintu kansho ay iskugu helaan waxyaabaha maaragtay la qorsheeyey iyo shaqooyinka si detail ah time loogu helo, in laga baxo caasimadda oo loo wareego caasimadaha gobollada. Laba ujeedaba iyadoo laga leeyahay: kow, in bulshada waqti la siiyo, waqtina lala qaato xilliyada shirka laga baxo, lasoo indhindheeyo nolosheeda iyo qaab shaqeedka iyo adeeg bixinta hay-adaha goobahaas gobollada. Iyadoo shirarkan bilowga ah sanadkii lasoo dhaafay sababahu nooga kala go'ay ay ahaayeen abaarihii iyo colaadihii deegaanka ka jiray ee lala xarbinaya, kansho intaa la eg oo hogaamintu ay gobollada ugu baxaan aanan la helin. Haddaba war-saxaafadeedkan aan diyaarinay maanta waa bilow. Qaybihii kala duwanaa ee shirkaasi uu ku saabsanaa waan kala qaybinay. Maanta waxaa lasoo bandhigayaa, halkan lagu soo bandhigayaa qaybta siyaasadda oo uu ka hadli doono Injineer Maxamed Shaalle, si waafi ahna uu idinla wadaagi doono ujeeddada siyaasadeed ee lagu soo qaaday shirka iyo ajendihii qaybta siyaasadda lagaga hadlayay. Sidoo kale waxaa qaybta labaad kusoo dhowaanayo Dr Xuseen Qaasin oo isaguna ka hadli doono qaybta maamulka iyo adeeg bixinta. Maamulka iyo adeeg bixinta, maamulka suuban iyo adeeg bixintu way istagaan. Si aad u fahantaan baan idinku kala qaadaya adeeg bixintaan idin leeyahay, laakiin maamul suuban kolka la yidhaha adeeg bixintuna way hoos tegaysaa. Dr Xuseen baa isaguna wuxuu oga hadlayaa ajende ka mid ah ajendayaashii lagaga dooday Fiiq oo ah qaybta maamulka suuban iyo adeeg bixinta. Markaa sidaabaad oola soconaysaan.
Guud ahaan waxaan ka wada hadalnay midnimada hogaaminta, muhiimadda ay u leedahay in la hirgeliyo qorshayaasha iyo yoolasha horumarineed ee deegaanka loo dejiyey, kuwa fog iyo kuwa dhowba. Si taa loo guuleysto, waxaa loo baahan yahay in la yeesho hogaaminta ay yeeshaan aragti iyo ficil ka midaysan. Aragtiyo siyaasadeed oo xisbi ahaan aan dejisanay baa jira, xag dhaqaale, xag arrin bulsho iyo xag siyaasadeedba, oo aan kaga duwannahay axsaabta kale, taasi oo aan aaminsannahay in shacabka deegaanka Soomaalida ku qancinayo cod ku siiyeen xisbiga talada haya. Saa awgeed, afkaarta aan dejinay dowladeed ee xisbi iyo kuwa dowladeedba iyo barnaamijyada horumarineed ee deegaanka ka hirgelinaynin, hogaaminta heerarkeeda kala duwan ay ka yeeshaan aragti midaysan si hadhow go'aan qaadashada iyo xalinta mashaakilaadka deegaanka soo wajaha iyo go'aaminta arrimaha masiriga guud ee deegaankaba. Waxaa loo baahan yahay hogaaminta ay ka yeeshaan aragti midaysan, isla markaana aragti ay noqonin ficil midaysan ay hogaaminta ay muujiyaan si loo hirgeliyo yoolka guud ee la hiigsanayo. Guud ahaan waxaan si faahfaahsan ugu wada hadalnay muddadii isbeddelka aan soo marnay 4 sano ka hor, deegaanka marxaladdu soo maray, hogaaminta heerarkeeda kala duwan ee goobta kabiniga maanta fadhiday iyo golayaasha baarlamaanka iyo hay-adaha garsoorkaba. Waxaa laga yaabaa xilliyo kala duwan ee hogaaminta ay soo galeen. Si guud waxaan u qiimeynay 4taas sano geedi socodka isbeddelka muxuu ekaa, oo ay ugu muhiimsanayd wejigii koowaad ee isbeddelka markuu dhacay deegaanka, xaaladdu deegaanka ku sugnaa, maxay ahayd deegaanka in la xalliyo xilliga.
Waxaan is leenahay waxaa loo baahan yahay hay-adihii dawliga ahaa ee aragtiyadaas kala duwan u bedeli lahaa natiijooyin in la sameeyo oo wixii laga hagaajin karo hay-adaha dawliga ee dhisan laga hagaajiyo. Waxa ugu muhiimsan marka ee la qiimeeyey waa qaab dhismeedka dawliga ah, yani hay-adaha dawliga hadda halkay ku sugan yihiin. Yani aragtiyadaas, tusaale ahaan aragtida horumarineed ee ay tahay in deegaanka la gaadhsiiyo, hay-adaheena dawliga ee dhisan ma fulin karaan aragtiyadaas? Natiijooyin ma u bedeli karaan? Waxa ugu muhiimsan marka natiijo laga hadlayo waa adeega weeyaan. Waxay isugu soo urureysaa dowladnimada iyo hay-adaha dawliga ee dhisan ee heer kilil ah, ee heer gobol ah, ee heer degmo ah, ee heer maamul magaalo ah, in ay adeega bulshada ay rabto ay naga sugayso ay bixiyaan adeegyada noocyadiisa kala duwan. Marka adeegaas weye waxaan oola jeeda natiijo markaan leenahay, adeegaas weeyaan bulshada inuu gaadho. Adeegaas marka in ay bulshadu hesho, kow waxaan xoogaa dib u milics ku sameynay bal qorshayaasha noo yaalla hadda laftooda. Waxaa kale oon isla fiirinay qaab dhismeedka hadda suu u dhisan yahay, in aragtidaas iyo qorshayaasha horumarineed ee aan isla garanay ay fulin karaan in kala hay'aduhu. Waxaa kaloo isla eegnay bal maalgelinta iyo miisaaniyadda iyo dhaqaalaha loo baahan yahay in la geliyo waxyaabaha muhiimka aan isleenahay ee adeega ay kobcinayaan aan isleenahay. Ugu dambeyn waxaan isla fiirinay isla xisaabtanka.
Waxa bannaanka laga sheegay inuu saxaafadda ay ku dhex milmaan ma rabno. Waxa laga hadlaya deegaanka, waxaan aaminsan 4taas sano boqolaal mashaariic baa laga fuliyey. Haddii miisaaniyadda deegaanka la lunsanayo, intaasoo mashaariic lama fulin lahayn. Deegaanka waa miisaaniyadda, waa mishaar, waa mashaariic, waa howlfulin. Waxaan aaminsanahay shaqooyin badan baa la qabtay. Annaga markaan aan dhaliil baa ka jira, daahfurnaan baa ka jirta, in la daahfuro u baahannahay, in la cadeyn u baahannahay mashaariicda qaabka ay u baxayaan, in intaa ka tala qaad si kale loo frame gareeyo sax maahan aaminsanahay. Deegaankan iyadoo qandaraasyada dad kooban qaataan, fara ku tirs, shan afar qof aan soo joognay, in hay'adda shirkado dowladeed oo gaaraan hay'adda gaarka Liyu Booliski enterprise qaataan baan soo joognay. Maanta boqolaal qandaraasyaal baa abuurmay oo deegaanka abuurmay. Nidaamka inuu furfuraado waa loo baahan yahay, laakiin waxaan aaminsannahay inaan inta karaanka annaga intaan awoodnay in ka badan miisaaniyadda deegaanka inay mashaariic iyo arrimo horumar bulsho ay gasho oon ka dadaalnay. Haddana wixii dhib jira in laga hadlo way u baahan tahay dhibkaa, laakiin fact iyo caddeyn buu u baahan yahay. Annaga daahfurnaanta xagga mashaariicda ka jirin, TV-gan live ka dhign markaan qiimeynta gelayna, iibka la soo darsay, haddii dhulka soo jeed warbixin soo jeedinay, baarlamaanka soo jeedinay, waxaas waa khalad, hala saxan lahayn. Taa in marka dowladdu waxay qabaysa in laga ceebeeyo, laga bedelo, way ku dhigaan ma rabno.
Si guud saddex arrimood baan isleenahay adeeg bixinta waa lagu hagaajin karaa oo tallaabooyin la isla afkartaa in la qaado. Mid waa midda koowaade, waxaa jira xidhmooyin dib u habeyn lagu sameynayo xafiisyada oo sahlaya adeeg bixinta. Tusaale ahaan, waxaa la dabageli doonaa adeeg bixintu inta ay qaadato waqti ahaan xafiis walba. Matooqiyuu qofku u tago, waqtiga codsigu uu geystay ilaa iyo waqtiga uu helayo waa la qiimeyn doonaa. Marka xidhmooyin sahlaya adeeg bixinta si guud ayaa la fulinayaa oo dib u habeyn baa xafiisyada lagu sameynaya. Qodobka labaad ee sahli doona adeeg bixinta waa in la sameeyey maalmo shacabka la qaabilo, Talaadada iyo Khamiista. In maalmaha shacabka la qaabilo ayaa la soo jeediyey. Waxaanan ku dabageli doonaa xafiisyada hadda kadib inay labadaa maalmood ugu yaraan maalin nis inay qaabilaan, Talaadada iyo nis Khamiista ah, ama labada cishaba ay si buuxda shacabka u siiyaan oo ay dhegeystaan oo adeega shacabku helayo ay ogaadaan, ay ka ogaadaan shacabka meesha ay mataqaanaa dhibaatooyinka jiro si loo xaliyo. Qodobka saddexaad is leenahay wuu sahlayaa adeeg bixinta waa dabagal iyo qiimeyn lagu samayn doono xafiisyada. Dabagalku waa wax joogto ahoo shaqadu si ay u socoto ah oo la samayn doono. Hay'adihii samayn lahaa iyo qaab dhismeeyadii hawshaa samayn lahaana waa la sameeyey. Qiimeyntuna waa sida uu sheegay injineerku, 3dii biloodba, 6dii biloodba in si hufan loo qiimeeyo.
Isku soo wadaduba, kulankan ayaa waxa uu soo begmayaa xilli deegaanka Soomaalida ay ka taagan tahay arrimo lagu dardargelinayo nidaamka dowladnimo iyo sidoo kale nidaamka xisbiga. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.